Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan mar kasta idinku soo gudbinno xogaha muhiimka ah ee ka dhacaya dacal kasta oo dunida ah iyo degal kastaba. Warbixinteennan waxaad ku dhegaysan doontaan Ilhaan Cumar oo markii labaad weerar ku qaaday Israa'iil, islamarkaana si adag uga hadashay sababaha ay uga soo horjeedo Israa'iil ee ku kalifaysa inay isu taagto Falastiin, iyadoo tidhi waa inaan si run ah uga hadalnaa waxyaabaha salka uu ku hayo colaadda Falastiin. Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownaa sidaad nooga barateen, annagoo idiin soo gudbinna xigashada rasmiga ah ee warbixinadeenna. Warbixintani ee ay qortay jariiradda Black Star waxaa qortay Ilhaan Cumar, sida aan uga jeedno magaceeda, waxayna ka hadlaysaa nuxur badan oo aad u muhiima iyo warbixin qiiro badan oo ka tarjumaysa dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin iyo sida Maraykanku uu indhaha uga qarsaday oo ay fariin adag u dirayso. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in hore ay uga badbaaday dhibaatooyin badan, una baahan tahay in runta laga hadlo oo aan si cadaalad ah uga hadalno dhibaatada Falastiin ee Israa'iil. Warbixintani ay ku qortay Ilhaan Cumar jariiradda Black Star ayay ku tiri: Khamiistii waxay ahayd ciid, waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan, waana maalin ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan ee kalandarka Muslimiinta. Waxaan jeclaan lahaa in maalintaa aan la qaato qoyskayga, laakiin waxaan ku mashquulsanaa qoysaska carruurtooda laga qaatay rabshadaha ka socda Falastiin. Inaan ka hadlo khilaafka ka jira halkaa, sida qof khibrad dagaal u leh, waxaan fahman qoto dheer u leeyahay dhibaatada socota. Ilhaan Cumar ayaa faalladeeda ku dartay: Waxaan ku dhex noolaa dagaal sokeeye oo gacanka hadal ah oo burburiyey gurigaygii, qoyskaygiina kala firdhiyey, waxaana la dilay qaar ka mid ah saaxiibadayda. Weli waxaan xasuustaa inaan maqlo bombooyinka ka dhacaya bannaanka dabaqayga, anigoo la yaaban haddiina lagu dhici doono. 8 sano jir waa naxdin aan la noolaado inta nolosheeda ka hadhay. Marka waxaan fahansanahay heerka qotada dheer ee bini'aadamnimada. Xanuunka qoysaska murugada leh ayaa laga dareemayaa Falastiin iyo mucaawimad la'aanta dadku waxay dareemayaan halkani Maraykanka oo qoysas ku leh gobolka oo ay ku jiraan dad badan oo aan matalo, waana sababtaa tan aan u necbahay rabshadaha. Ilhaan Cumar ayaa tiri, hadday tahay gantaalo ama duqayn xagga cirka ah. Ilhaan Cumar ayaa intaa ku dartay: Rabshadaha waxba kama tarayaan dadka inay ka dhigaan kuwo amni badan, keliya waxay kobciyaan danaha kuwa xoogga leh, iyada oo khasaarinaysa nolosha, mustaqbalka iyo qoysas badan. Laakiin waa inaan si run ah oo xoog ah uga hadalnaa abuurista khilaafka iyo waxa hadda socda. Runtuna waxay tahay intani aysan ahayn khilaaf u dhexeeya laba dowladood, ma aha dagaal sokeeye, waa isku dhac oo ay maalgeliso ay taageerto dowladda Maraykanka oo sii wada qabsashada militariga ee sharci darrada ah ee kooxaha kale ee dadka rayidka ah. Toddobaadkan mas-uuliyiinta Israa'iil waxay qorsheynayaan inay xoog ku barakiciyaan oo ay ku dhacaan Sheekh Jaara oo ah xaafad Falastiiniina oo ku taalla bariga Qudus oo ay ku nool yihiin qaxoonti Falastiina oo horey u barakacay. Khamiistii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay bilowday inay dhibaateeyaan oo ay weeraraan Falastiiniyiinta oo afuraya bisha Ramadaan inta lagu guda jiray mudaharaadyada socday Sheekh Jaara. Kadib jimcihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, booliiska militariga ee Israa'iil waxay weerareen masaajidka Aqsa oo ka mid ah meelaha ugu karaamada badan diinta Islaamka, iyagoo ridaya bambooyin naxdin leh, sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo rasaas cinjir ah. In ka badan 300 oo qof ayaa lagu dhaawacay oo 200 oo ka mid ah isbitaallada la dhigay. Waxaa ku dhacay waa la ogyahay. Xamaas ayaa gantaalo ku garaacday Israa'iil, taa oo galaafatay nolosha lix Israa'iiliina. Militariga Israa'iil waxay duqeyn cirka ah Ay ku qaadeen Gaza, iyagoo bartilmaameedsanaya dhismayaasha rayidka, kuwa oo ku dilay in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 16 carruura. Ilhaan Cumar ayaa warbixinteeda intaa ku dartay: "Aan caddeeyo, dhimasho kasta oo ka dhacda khilaafkani waa masiibo. Gantaal iyo bumbo kasta oo lala beegsado dadka rayidka ah waa dembi dagaal. Waxaan dareemayaa xanuunka ilmo kasta oo lagu qasbo in lagu hoos qariyo sariirta, sababtoo ah waxay u baqayaan noloshiisa, waalid kasta oo la tacaalaya dhibaatadaas. Oo waan jeclaan lahaa in ummad ahaan ula dhaqanno xanuunkaasi si isku mid a, laakiin hadda ma nihin halkii aan cambaarayn lahayn dembiyada qaawan ee ka dhanka ah aadanaha iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha." Xubno badan oo ka tirsan Koongareeska ayaa taa beddelkeeda dib ugu soo laabtay bayaanada bustaha ee ay ku difaacayaan duqeymaha cirka ee Israa'iil ee ay u geysanayso dadka rayidka ah, iyada oo la huwinayo isdifaacid, iyada oo aan xitaa la xusin carruurta la dilay, taas oo aad uga yar waxaa ka dhacday Al Aqsa ama Sheekh Jarrah. Ilhaan Cumar ayaa intaa ku dartay: "Markii 15 xubnood oo Golaha Amniga Qaramada Midoobay ah ay soo jeediyeen qaraar toddobaadkani oo ay ku baaqayaan Israa'iil inay joojiso howlaha dejinta iyo duminta iyo barakicinta, kuna boorisay isxakamayn guud, Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka hor joogsaday inay dhacdo. Ilaa maanta, haddaan nahay xubnaha Koongareeska, weli maanaan maqal ama maanaan helin jawaab ku saabsan in hubkeenna iyo lacagteenna loo adeegsanayo in lagu geysto xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Markaa waxaan isu taagay dabaqa guriga si aan isugu taago midnimadeenna guud, in la yidhaahdo ilmo kasta wuxuu u qalmaa inuu ku noolaado nolol ka caagan rabshadaha iyo dulmiga. Aniguna waxaan u doodayaa dadnimadooda, nabadgelyadooda. Mana ahan in lagu murmo in la yidhaahdo isla carruurta reer Falastiin ayay difaacaysaa."